Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa.
Yaa raba?
Anigaa rabaa.
Ya?
Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay?
Hooyadiis ahaa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah.
Tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta wuxuu ku dhaqaaqay dhacdo la yaab leh, isla mar ahaantana dad Soomaaliyeed oo fara badan aada u farxad gelisay. Ficilkan uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga dheehan karay sida uu ugu faraxsan yahay ficilka uu samaynayo iyo sidoo kale dadku markaa telefoonka kula xiriirayay. Haddaba dhacdadan, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa si shakhsiyana ugu hambaliyey saddexdii arday ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanka qaranka ee dugsiyada sare ee sanadkan ay u fariisteen wax ka badan 40,000 oo arday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ardaydan u sheegay in dowladda ay damaanad qaaday waxbarashadooda jaamacadeed ee heerka koowaad. Waana markii ugu horreysay, daawadayaal, damaanad qaad noocan oo kala oo ka imanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u ballan qaadaan shakhsiyaadkii iyo ardaydii Soomaaliyeed ee dadaalka iyo sidoo kale juhdiga ku bixisay inay kaalmaha ugu horeeya ka galaan imtixaanka qaran ee dugsiga sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, 40,000 oo arday, saddexdii dhalinyaro ee dabcan kaalmaha hore ka gashay ayaa, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa ugu hambaliyeeyey, isagoo farxaddana si toosa oo shakhsiyana dabcan ula wadaagay ardayda. Daawadayaal, kaalmaha koowaad gashay, kaalinta koowaad waxaa galay Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxauna kasoo jeedaa, daawadayaal, degmada Howlwadaag, waxauna ku guulaystay 94.14% ama 94.14%. Halka kaalinta labaad gabadha gashayna, daawadayaal, magaceeda lagu tilmaamay Farxiyo Faarax Cumar Cigaal, Axmed Bintu Xambal Halwadaag. Wiilkaas number one galay Halwadaag iskuulkaas ayuu dabcan ka qalinjabiyey, halka gabadhan inay ka qalinjabatay Axmed Binu Xambal, waxayna heshay 93.71%. Gabadha kaalinta saddexaad gashana waxaa la yidhahdaa Aamine Khaalid Cabdalle Axmed, Imaamu Shaafici Sheekh Madar ayaa la sheegay, daawadayaal, iskuulka inay ka qalin jabisay, waxayna heshay ama ay gashay kaalinta ah ama dhibcaha ay heshay waxa weeyaan 92.57%. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sameeyey dhacdo la yaab leh, isla mar ahaantana si shakhsiyana saddexdan dhalinyaro ugu hambeliyey iyaga iyo waalidkoodaba. Dowladdan waxay si toosa u ballan qaaday inay ka dhiibi doonto waxbarashada jaamacadda ee heerka koowaad. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si toosa dadka u wacaaya, waxaana eegi doontaa farxadda ra-iisul wasaaraha markuu hambalyada dirayo, markuu ballanqaadka samaynayo, iyo sidoo kale waalidiinta iyo ardayda markuu hambalyeynayo, farxadda iyaga iyo waalidkood ka muuqata ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysay aadna soo booqatay, fadlan hubin noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya si meel fog u gaadho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhambaal hambalyo u diray ardayda Soomaaliyeed ee ka gudubtay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka, dhanka telefoonkana kula xiriiray saddexdii arday ee kaalmaha hore ka gashay imtixaanka iyo imtixaanka, iyaga waalidiintoodaba. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ardayda Soomaalida, waalidiintooda iyo macalimiintooda wax soo bartay ku ammaanay dadaalkan kala joogsiga lahayn, kartida iyo samirka ay muujiyeen muddadii ay ku jireen waxbarashada, isagoo si gaara u xusay in goosha maanta la gaaray ay tahay mid ka dhalatay juhdiga ardayda, taageerada waalidka, dadaalka macalimiinta iyo bahda waxbarashada dalka oo iskaashaday si loo xaqiijiyo guusha ay maanta gaareen ardayda Soomaaliyeed. Waxaan hambalyeynayaa macalimiinta, waalidiinta iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda waxbarashada dalka. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummadda waxa ay dhistaa isbedelko, ummadda waxay ku dhisantaa isbedelkooduna ku yimaadaa Jiilkeeda wax baranaya. Mar kasta oo dalkeenu ay dadkeenu wax bartaanna, waxa aynu u dhowaanaynaa dhanka wanaagsan ee isbedelka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidaa xusay. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay ka goontay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan iskuul aadin, isaga oo waalidiinta Soomaaliyeed ku booriyey sida ay caruurtooda ugu barbaariyeen dhanka waxbarashada. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballan qaaday in dhammaan waxbarashadooda ay dowladda Soomaaliya dabooli doonto saddexda ardayda kaalmaha ugu horeeya ku guulaystay, kuwaasoo kalaa Maxamed Ciise Daahir, dugsiga Howlwadaag, Muqdisho, Banaadir; Farxiye Faarax Cumar Cigaal, dugsiga Axmed bin Xambal, Kismaayo, Jubbaland; Aamine Khaalid Cabdalla Axmed, dugsiga Imaam Shaafici Madar, Muqdisho, Banaadir. Haddaba daawada, ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dabcan dhambaalkan hambalyada si toosa telefoonka ugu dirayay lana xiriiraya waalidiinta iyo sidoo kale ardaydii saddexdii arday ee kaalma u horeeya ka galay ee waxbarashada dugsiga sare oo sanadkan in ka badan 40,000 oo arday ay u fadhiisteen guud ahaan dalka oo dhan, ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Waxaana rabaa bal inaad qiimaysaan, qaybta commentan ay kula wadaagtaan farxadda ra-iisul wasaaraha markuu hambalyada dirayo iyo sidoo kale farxadda ardaydaas kaalmaha hore ka galay imtixaanka qaranka iyo sidoo kale waalidiintoodu. Markaa idinka ayaanse inii dhiibayaa inaad qiimaysaan farxaddaasi, waana arrin ugub ku ah dabcan dowladnimada Soomaaliya, islamar ahaantana si weyn haatan loogu ammaanayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ee daawasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum. Maxamed Ciise Daahir Yuusuf baa rabaa.
Yaa raba?
Anigaa rabaa.
Yaa?
Anigaa rabee. Hooyadiis maa tahay? Walaashiis maa tahay?
Hooyadiis ahaa.
Ha, okay. Maxamed, aniga Xamse Cabdi Barraa la yidhahaa.
Ra-iisul wasaarihii dalka miya?
Ha.
Haa, Xamse Cabdi Barre, haa, maasha Allah.
Marka Xamse Cabdi Barre, magacaaga ii sheeg, maam.
Safiyo Macalin Cabdullah la yidhahaa, Safiyo.
Safiyo, waa mahadsan tahay. Maama, waa ku salaamay.
Haye.
Maxamed Ciise Daahir Yuusuf, waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo wiilkaaga 40,000 oo arday oo Soomaaliyeed oo imtixaanka dugsiga sare gashay number one uu noqday.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka Marka waan kugu bishaaraynayaa.
Waa filaaye.
Hooyo fiicanaad tahay, wiil fiicanaad dhashay. Marka hambalyaan ku leeyahay, waan ku hambalyeynayaa. 94.14 uu keenay, isagaa ugu sarreeya dalka oo dhan.
Maasha Allah, maasha Allah, waa filaaye.
Marka dowladdaa qabta waxbarashadiisa oo dhan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waan isagana waan u bishaaraynaynaa, adigana waan kuu bishaaraynaya. Aad baad u mahadsan tahay, maama, shaqo fiican aad qabatay. Ciyaalka kalena sidaas oo kale usoo kori, insha Allah.
Saas waaye, insha Allah. Ra-iisul wasaarihii dalka dhanaa ahayd, maanta dhan buuq quraantaara ku jiray. Ila raalli noqo, waa ku wareeri cabaara.
Allah Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, maama. Igu salaamna, waa ku salaamaya.
Ilaahay kaa farxiyo. Haye, waa ku salaama, aad ku salaama.
Ay, waa mahadsan tahay, maama. Hello, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Farxiye Faarax Cumar Cigaal miya?
Haa.
Iyo adeer, see tahay?
Waa fiican yahay, maasha Allah.
Kismaayo ma lagu fiican yahay?
Haa.
Okay, Xamse Cabdi Barraanahay.
Haa.
Xamse Cabdi Barre ma taqaanaa?
Haa.
Yaa waaye?
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa mahadsantahay, adeer. Waxaan kuu soo wacay 40,000 oo arday Soomaali ah ayaad imtixaan ku gasheen dugsiga sare, qofka labaadaad noqotay. Marka inaan kugu bishaareeyaan rabaa. 93 ya dhibic 71 aad keentay. Marka hambalyaan kuleeyahay, adeer, ya.
Hay, mahadsanid.
Waan ku bishaareynaa. Waxbarashadaada dowladda Soomaaliyeed baa yaa insha Allah qaadayso. Inaad sii wadaan rajeynaya waxbarashadaada. Gabadh fiican baa tahay, waa dadaashay. Aad iyo aad baad umahadsantahay, adeer. Ya waalidkaana waa waalid fiican, nagu salaan. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca adiga, maamu?
Ali Abubakar hee.
Caaliya, waa ku salaamayaa.
Salaamullahi.
Xamza la yidhahdaa, Xamza Cabdi Barre.
Ra-iisul wasaaraha.
Ninkaas waaye. Aad baan ku salaamaya, maama, adiga iyo ahalkaba waan salaamayaa. Waxaan rabaa inaan kusoo wacay, oon usoo wacay Aamine Khaalid Cabdallah Axmed. Waxaan usoo wacay inaan ugu bishaareeyo inay 40,000 ee dugsiga sare gashay ee Soomaaliya inay qofka saddexaad tahay, 92.57 inay keentay. Marka inaan u bishaareeyaan rabaa, adigana waan kuu bishaareynaya iyo ahalkeedaba.
Aada u mahadsantahay adigan, Aamina.
Aamina, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay, adeer, ma fiican tahay?
Waa fiican, alxamdulilah.
Maanta dee anaa kusoo wacay, waxaan kuugu hambalyeynayaa ardaydii dugsiga sare gashay Soomaaliya ee ku dhoweyd 40,000, qofka saddexaadaad noqotay, 92.57aad keentay.
Waa mahadsantahay, shukran.
Marka dee hambalyo, insha Allah waxbarashada inaad sii wadaan rajeynaa. Dowladda Soomaaliyeed aa qabta waxbarashadaada sare. Marka aad iyo aad baan adeer kugu hambalyeynayaa, hambalyo.
Hambalyo, thank you.
Okay.
Waa mahadsantahay.
Haye, oo ku salaamaya attention. Maanta waxaa sharaf noo ah in ay tahay maalintii la iclaaminayey ama la sheegayey natiijada guud ee ardaydii Soomaaliyeed ee secondary-ga ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan rabaa inaan halkan ugu hambaliyeeyo dhammaan ardayda ee guuleysatay ee ku baastay imtixaankaas. Waxaan u hambalyeynayaa macalimiintooda, waxaan u hambalyeynayaa waalidkood, waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bahda waxbarashada. Waxaan leeyahay hambalyo. Ummad waxay ku dhisantaa, isbeddelkeedu ka yimaadaa jiilkeeda wax baranaya. Marka mar kasta oo ay waxbarashadeenu, dadkeenu ay waxbartaan, mar kasta oo dhinaca wanaagsan aynu isu bedelay waaye. Marka waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiis dowladduna ay ku dadaadaysaa, qorshaheeduna yahay in la waayo arday Soomaaliyeed oo xilligii waxbarashada gaaray oo aan waxbaranayn. Waxaan runtii ku ammaanayaa waalidiinta Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin carruurtooda, siday ugu dadaalayaan. Waxaanan rajeynayaa insha Allah inay sii wadaan dadaalkaas. Aad baad umahadsantihiin.
Watahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo sameeyey arrin ugub ku ah hogaanka Soomaaliyeed dabcan, islamar ahaantana kumanaan Soomaaliyeed farxad gelisay, isagoo hambalyada dhambaalka hambalyada dhalinyarada ama saddexda arday ee kaalmaha ugu horeeya ka galay imtixaan sanadeedka dugsiyada sare ee dalka Soomaaliya oo dabcan maanta lagu dhawaaqay, si toosa dhambaalkiisa ula wadaagay, isagoo telefoonka ka wacay waalidiintooda iyo sidoo kale ardayda, islamar ahaantana la wadaagay war farxad leh kaasoo u roon dhagahooda. Waa laba war farxadeed dabcan. Midda koowaad waxay ahayd inuu u sheegay inay kaalmaha koowaad ka galeen imtixaanka qaranka Soomaaliyeed ee sanadkan, dugsi iskuul sanadeedka sanadkan, iyo sidoo kale inuu u ballan qaaday in ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kafaalo qaadi doonto kana bixin doonto waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ee saddexda arday. Waxay arrimahan kusoo kordha daawadeel muuqaaladeena dambe aan kula wadaagi doonaa. Halkaa kala socotay waa Halacsi Media Network, anigoo Sayid Beytay nala socodsiinayay tan. Haddaad hore halka noola joogto kumaysan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubina noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like sidaadoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo tan iyo tominteennan mid lamida dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytiya oo idinkaga tegaya nabadgelyo.